सवारी जख्मी થઈ ગઈ।
Bismillaahi araxmaani araxiim. Kuna wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo naga soo gaaraya waddanka Hindiya, halkaasi oo la sheegayo in goor dhaweyto ay ku soo dhacday diyaaradda rakaab oo siday in ka badan 240 qof. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhacday wax yar uun kadib markii ay kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ahmedabad. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa macluumaadka ugu dambeeya ee diyaaraddan, ilaa iyo hadda khasaaraha inta uu leegyahay, waxa arrintan ay ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta waddanka Hindiya, dadka diyaaraddan saarnaa waddamada ay ku kala dhasheen, iyo macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya ee diyaaraddan oo iska soo daba dhacaya ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, wararka ka imaanaya waddanka Hindiya ayaa waxay sheegayaan in diyaaradda iska leedahay shirkadda diyuuradaha ee Air India inay ku dhacday garoonka diyuuradaha ee magaalada Ahmedabad. Diyaaraddan waxay ku soo jeeday garoonka diyuuradaha ee Gatwick ee magaalada London. Wararkuna waxa intaasi ay ku darayaan in diyaaraddan ay siday 242 qof. Laba ka mid waxay ahaayeen duuliyaasha diyaaradda, waxaana sidoo kale la sheegayaa in 10 ay ahaayeen shaqaalaha diyuuradda. Ilaa iyo hadda xogta la sheegayo waxay sheegaysaa in diyaaradda ay saarnaayeen dad 242 qof ah, 169 ka mid ah waxay ahaayeen muwaadiniin u dhashay waddanka Hindiya, 53 qof waxay u dhasheen waddanka Britain, toddoba qofna waxay u dhasheen waddanka Bortuqiiska, hal qof wuxuu u dhashay waddanka Canada. Diyaaraddan oo nooceeda u ahaa Boeing 787 Dreamliner waxaa la sheegay inay ahayd mid ka mid ah diyaaradaha ugu dambeeya ee shirkadda Boeing ay samaysay. Waxaa la leeyahay waxay hawada ku jirtay muddo 14 sano ah. Sidoo kale duuliyaha diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin aad khibrad u leh oo muddo dheer howlaha duulimaadka ku jiray. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay in masiibo culus ay dhacday. Ilaa iyo hadda xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in 30 qof meydkooda laga soo saaray goobta diyaaradda ay ku dhacday. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhacday daqiiqada kadib markii ay duushay iyadoo ka soo kacday garoonka diyaaradaha ee Ahmedabad. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale diyaaraddu inay ku dhacday guryo dadka deegaanka ay degan yihiin. Muuqaaladan iyo sawiradan aan idiin soo gudbinayno waa kuwii ugu dambeeyey. Sida halkan ka muuqatana, diyaaradda oo dhacday labadii duhurnimo xilliga waddanka Hindiya, gaar ahaan magaalada Ahmedabad, ayaa wararku waxay sheegayaan in markii diyaaraddu ay hawada gashay islamarkaasna ay ku jirtay daqiiqada gudahood oo ay gaartay ilaa iyo 825 fiit ama cagood, in isla markiiba diyaaraddu ay soo dhacday. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in la arkayey muuqaalo baraha bulshada la soo geliyey oo ay ka muuqdaan dab xoog leh oo ka kacaya. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa halkaasi ku cararay, waxaana lasoo dhigay muuqaalo kala duwan iyadoo dabkana uu diyaaradda ka qaxmayo, islamarkaasina kooxaha gurmadku ay isku dayayaan in ay damiyaan dabka. Wararku waxay kaloo intaasi ay ku darayaan in kooxaha gurmadka degdega halkaasi ay ka wadaan howlo gurmad iyo samate bixin ah, inkastoo la leeyahay khasaaraha intaas waa ka badan karaa. Cisbitaalada magaalada Ahmedabad ayaa waxaa lagu soo warramayaa in la geeyey dad badan oo dhaawacyo qaba, qaarkood way gubteen sida wararku ay sheegayaan. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa diyaaradda oo intay hawada gashay soo laabatay, islamarkaasna si xawliya dhulka ugu socota ilaa ay qaraxday. Kadibna waxaa lagu soo warramayaa in qiiq iyo uur ay hawada isqabsatay. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in la sheegayo in ilaa iyo hadda aan la hubin tirada guud ee dhimashada. Mas-uul sare oo ka tirsan waaxda duulista hawada ee waddanka Hindiya ayaa waxa uu sheegay diyaaraddan Air India ay lahayd ee ku socotay magaalada London Lambarka duulimaadka uu ahaa AI 171, waxaana la sheegaya inay kusii jiday garoonka diyaaradaha ee magaalada London, gaar ahaan Gatwick la yidhaahdo. Xaalad adag ayaa goobta ka jirta, waxaana lagu soo warramayaa in qoysas fara badan oo dadkii diyaaradda saarnaa ehelkoodii ah ay dhooban yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Ahmedabad oo diyaaraddu ay ka soo duushay, iyadoo naxdin iyo qaracna wejiyadooda laga dareemayo, sababtoo ah dadkii ay sugootiyeen daqiiqada ka hor ayaa waxaa la sheegayaa in raq iyo ruux qaarkood aan lahayn, halka qaarkood ay dhinteen, kuwana lagu ilaa hadda la baadi goobayo, iyadoo dab xoogana sida halkan ka muuqda uu ka baxayo goobtii diyaaraddu ay ku soo dhacday. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya wuxuu leeyahay xaalad aan la qiyaasi karin ayaa meesha ka jirta. Dowladda waddanka Britain waxaa hadlay ra-iisul wasaare Keir Starmer, waxaana uu sheegay in dowladda Hindiya iyo shacabka waddanka Hindiya ay garab taagan yihiin, isla markaasna ay tahay arrin qalbi jab ah iyo murugo warkan soo yeeraya. Wuxuu yidhi niyaddeenna iyo qalbigeennuba waxa uu la jiraa dhammaan qoysaska iyo ehelka dadkooda halkaasi ay wax ku noqdeen. Sidoo kale xafiiska arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa waxa uu sheegay in xiriir uu la sameynayo dowladda waddanka Hindiya arrimaha la xiriira xaaladan diyaaradda iyo baaritaanada socda. Warku wuxuu intaasi ku darayaa afhayeen u hadlay shirkadda diyuuradaha ee Boeing ayaa sana wuxuu leeyahay waxaana soo gaartay macluumaadka ku saabsan diyaaraddan shilka ku gashay waddanka Hindiya, gaar ahaan magaalada Ahmedabad. Waxaase uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan ahayn xog rasmi ah. Muuqaaladan ugu dambeeya waa kuwii ugu dambeeya hadda soo dhacay. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegayaa in ka yar dhowr iyo toban sano inay hawada ku jirtay. Sidoo kale mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda diyaaradaha ee Air India ayaa waxa uu sheegay duuliyaha ama kabtanka diyaaradda inuu ahaa nin aad khibrad u leh, muddo dheerna howlaha duulimaadka ku soo jiray. Diyaaraddan nuuceeda uu yahay Dreamliner ayaa waxaa la sheegaya in inta badan ciladaheedu ay yaraayeen, laakiin waxaa soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo ah in baaritaan la samaynayo sababta shilkan uu ku dhacay iyo waxa keenay iyo xaaladaasi. Waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in sanduuqa madow ee diyaaradda ku xirnaa haatan baaritaan lagu hayo, iyadoo kooxaha baarayaashu halkaas sanduuqaasi ay ka qaateen si ay u ogaadaan bal ciladan iyo mushkiladda diyaaraddan haleeshay iyo xaaladdu sida ay tahay. Ilaa iyo hadda warka lahoobaa wuxuu yahay in diyaaradda inay saarnaayeen 242 qof, 169 qof ay u dhasheen waddankaasi Hindiya, 53 qof ay u dhasheen waddanka Britain, 7 qof Bortuqiiska ay u dhasheen, hal qofna u dhashay waddanka Canada. Waxaana la xaqiijiyey ilaa iyo hadda geerida 30 qof oo meydkooda halkaasi laga soo saaray. Xaaladdu way adag tahay. Ilaa iyo hadda waxaa leeyahay lama kala garan karo dadkan haybtooda, sababtoo dadka qaarkood hilbahooda ayaa gogo'ay, qaarkoodna way gubteen, laakiin tirada dhimashada intaas inay ka badata ayaa laga cabsi qabaa, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta waddanka Hindiya oo warbaahinta la hadlay. Wixii warar arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkan degdeg ah ee kooban, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.